Faahfaahino ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin Ceelasha Biyaha. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa faahfaahin dheeraad laga helayaa dagaal xalay dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM, kaas oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan Arbacow ee duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in madaafiicda qaar ay ku dhaceen xaafadaha kala duwan ee deegaanka Ceelasha Biyaha, islamarkaana ay jiraan dad ay waxyeelo ka soo gaartay. Dagaalka dhex maray ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inuu socday ugu yaraan hal saac, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisan ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha soo gaaray dadka deegaanka, isagoona sheegay in cabsi badan ay dareemeen maadaama hubka laisu adeegsanayay uu ahaa mid aad u culus.
Waayahay walaal, waa mahadsan tahay. Xalay saqdi dhexe, gaar ahaana 1dii saqdi dhexe ama 7 saac oo habeenimo, waxaa ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Arbacow oo Ceelasha dhanka iyo ka xigto, dhanka gadaal ka xigto, ayaa xalay waxaa ka dhacay weeraro, duqeymo iyo dagaalo toos ah. Duqeymaha waxay ahaayeen, xalay waxaa weerar lagu soo qaaday deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Halkaas ayaa duqeymo kusoo qaadeen ciidamada la dagaalamayo ama Al-Shabaab. Kadibna waxaa halkaasi ka dhacay duqeymo xoog leh iyo dagaal madaafiic oo AMISOM ay tuurayeen iyo sidoo kale kuwo kaloo iyagana lagu soo tuurayo, labadaba xalay way ka jireen. Waxaana xalay intii dagaalku socday qalqal iyo dhibaato xoogan ay soo wajahday dadka ku dhaqan Ceelasha Biyaha oo xalay dhibaato xoogan la kulmay, madaafiicna ay kusoo dhacaysa xaafadaha kala duwan ee Ceelasha Biyaha tahay. Haddana waxaa jiro dhaawacyo soo gaaray dad ku dhaqan Ceelasha Biyaha oo hoobiyaasha waxyeelo ay soo gaarsiiyeen, laakiin ilaa hadda lama hayo xaqiiqda iyo tirada dhabta ah ee dadka ku dhaawacmay. Dagaalka wuxuu socday ku dhawaad hal saac ayuu socday, wuxuuna dagaalka ahaa mid faraha la isaga gubto aada u culus.
Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa fariisamo ciidan ku leh ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana mararka qaar ka dhaca dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku garab iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Markana aan dib ugu laabanno xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda uun uu furmay kalfadhiga xildhibaanada ee maanta. 159 xildhibaan ayuu ku furmay, sida ay soo sheegayaan ilawareedyo ku sugan xarunta Golaha Shacabka. Waxaa wararku ay sheegayaan hadda in golaha ay ka socoto dood ah in kooramku uu ka soo dib dhacay wakhtigii shirarka loogu talagalay, iyada oo sidoo kalena hadda la filayo in go'aanku waa in guddoonku uu si rasmi ah go'aan uga gaaro haddii la qabanayo shaqadii maanta loogu ballansanaa golaha. Wixii ku soo kordha arrimahanna suxufiyiinta Raadiyo Kulmiye oo halkaasi ku sugan ayaannu ka sugi doonaa. Hase ahaatee markan magaalada Hargeysa. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka bilaabatay dhegaysiga dacwad loo haysto weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maxkamadda Maroodi Jeex ayaa lagu soo warramayaa in maanta lagu soo bandhigay eedo Cabdimaalig Muuse Coldoon loo haysto. Weriyaha ayaana waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan, qoraallo uu ka sameeyey dugsi ku yaalla magaalada Hargeysa, iyada oo sidoo kalena qoraalladaas la sheegay in ay hadda dhibane u yihiin labo ka mid a shaqaalaha iskuul magaciisa Abaarso layidhaahdo oo magaalada Hargeysa degan. Sidoo kale eedaha maanta lagu soo bandhigay maxkamadda magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah in qaranka Somaliland uu dhibane u yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaana sidoo kale halkaas iyaguna ka hadlay qareennada u doodayey Cabdimaalik. Eedaha Cabdimaalik loo haysto sidoo kale waxaa ka mid a, sida la sheegayo, gaf ay sheegtay maxkamaddu amaba xeer ilaalintu in uu u geystay madaxweynihii hore ee maamulka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa dacwadda markii la dhegaystay kadib dib loogu celiyey Cabdimaalik meeshii uu ku xidhnaa. Muddo 2 bilooda ayuu xabsiga magaalada Hargeysa ku jiraa, waxaana weli dhiman in kiiska dacwadda loo haysto lasoo gebagabeeyo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday shir looga hadlayo doorashada Galmudug, warna waxa ay ka soo saartay waqtiga doorashada maamulkaasi. Yoonis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashada dhowaan lagu wado, siday sheegtay dowladda Soomaaliya, inay ka dhacda Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda sare ee Galmudug hogaamisa inay tixgeliyaan xilli waqtiyadeedka uu ka ekaa waqtigooda rasmiga ah marka la gaaro 4ta bisha soo socota ee Juulaay. Sidoo kalena waxaa la faray inay u diyaargaroobaan doorasho cusub oo la doonayo, sida war-saxaafadeedka ku cad, inay u dhacdo mid xor iyo xalaal ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa la iskugu yeeray odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug si ay uga tashadaan arrimaha dowlad goboleedka Galmudug khilaafka badanna hareeyey, sidii loo xalin lahaa loona magacaabi lahaa guddi farsamo oo ka kooban odayaasha dhaqanka Galmudug si ay u qabtaan shirkaasi. Qoraalka uu aad u dheeraa ayaa wax u qornaa sidan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee kaga aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxda Galmudug waxay ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in doorashooyinkaas la qabto muddadii loo asteeyey si loo xoojiyo hanaan doorasho oo hufan kana turjumaysa dimuquraadiyadda iyo tartanka furan ay Galmudug ku tilmaaman tahay. Waxaa intaasi qoraalka lagu sii raaciyey: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta iyadoo garowsan muhiimadda uu leeyahay wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada Galmudug waxay ugu baaqaysaa shir dib u heshiisiineed oo ay iskugu yimaadaan dhammaan waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka Galmudug oo lagu xalliyay arrimaha dowlad goboleedka, laguna magacaabo guddi farsamo daadihiya qabanqaabada shirkaas. Maamulka Galmudug ayaa ah mid kala qaybsan kalana degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaad oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegaya in wakhtigiisa uu dhammaanayo muddo 3 sanaa kadib, isagoo sheegay in wakhtigiisa uu ka bilowday markii uu heshiiska la galay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Xaaf iyo madaxda sare dowladda dhexe waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, iyadoona la ogeyn siday u suurtageli doonto dowladda Soomaaliya in Galmudug ay ku qabato doorasho, iyadoo madaxdii maamulka u kala jaban yihiin laba qayb, islamarkaana weli uu taagan yahay khilaafka dowladda iyo maamulkaasi.
Markana isla Galgaduud, wararka ka imanaya deegaan u dhow Xeraale ayaa lagu soo warramayaa in halkaasi ay ka taagan tahay colaad beela u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed, ayaana la sheegayaa inay is hor fadhiyaan. Dadka deegaanku waxay ku warramayaan in saacad kasta laga baqayo dagaal. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka warramaya.
Waxaa weli deegaanada Baliwasaqa, Balihowda oo deegaan ahaana hoostaga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa isku hor fadhiya ciidamo maleeshiyo beeleed ah oo dagaal ku dhex maraya dhowaana deegaanadaasi, waxaana la sheegay dagaalka dhacay inuu sababay dhimashada afar ruux iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo. Deegaanka colaada ka jirto waxaa ku baxay odayaal dhaqameedyo kasoo kala jeeda deegaanada Guriceel iyo Xeraale si loo xaliyo colaada. Gudoomiyaha deegaanka Balihowda Maxamed Xasan Mire oo aanu waraysanay wuxuu noo sheegay in odayaasha labada dhinac uu u socdo kulan kaasi oo looga xaajoonayo sidii loo kala qaadan lahaa magta ama diyada laga bixinayo raggii dilka loo geystay, waxaana uu intaasi raaciyey in xaaladda deegaanka Balliwasaq iyo deegaanada u dhow ayaa tahay mida laga dareemayo xiisad colaadeed.
Weli lama kala qaadin, weli waa soo fadhiyaan, laakiin in la kala qaadan rajeynaya insha Allah saacad soo socda la yidhaa. Waa afar nimaa ku dhimatay, haa, dhaawaca jiray labada geesooda. Waxay ka yimaadeen odayaasha waxgaradka Dhuusmareebi Guriceel waaye inay waxaliyaan odayaashaas u yimaado oo fadhiya. Waxaa lagu wada hadlay in maxaa tiraahdaa colka la kala qaado, kabacdina wixii lagu daawoobi lahay la kala qaato. Intaas ayaa warku marmaraya hadeer. Waxaan ku baaqi lahay dadka walaalaha waxay kala gaareen inay hawsha ay ku dhaweeyaan wax kala qaadasho inay kusoo dhaweeyaan oo midnimo kusoo dhaweeyaan oo walaalnimadii hore loo laabto. Waxaan dhihi lahay maanta walaalnimada iyo wanaagga muuqda loo laabto, hala qaato, iyadaas hala qaato.
Xiisadaha colaadeed ee ka jira deegaano hoostaga deegaanka Balihowd ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa horey baaq nabadeed u diray madaxda sare ee Galmudug, kuwaasi oo ku dalbanayeen in la joojiyo dilalka ay isku geysanayaan dadka reer guuraaga ah. Ha yeeshee colaadda ayaa ka dhalatay muran la xiriira lahaanshaha dhul deegaan ah.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la horgeeyay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Axmed Maxamuud oo warkii la akhrinaya ayaa soo koobaya.
Dowladda Kenya ayaa raadinaysa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo farageliyey muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa la sheegay inuu si aan rasmi ahayn golaha ammaanka dhexdiisa uga xusay in muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonnida gobolka. 2 toddobaad ka hor arrinta muranka badda ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey golaha ammaanka ka muujiyey inay khatar ku tahay nabadda iyo amniga gobolka, ayaa wargeyska The Standard Media ee waddanka Kenya ka soo baxa waxa uu ka soo xigtay Monica Juma oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Kenya.
Kenya ayaa waxa ay ku doodaysaa haddii Soomaaliya ay waddadan sii hayso in arrintan ay qaaradda oo dhan cawaaqib ku yeelan doonto, islamarkaana ay dalal badan ka wada xaajoon doonaan xuduudahooda. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay inay arrintan saameynayso Kenya iyo Tanzaniya, Tanzaniya iyo Mozambique, Mozambique iyo Koonfur Afrika, waa haddii xariijinta joogga ah la xukmiyo oo loola jeedo haddii Soomaaliya ay muranka badda ku guulaysato. Nairobi ayaa waxa ay u aragtaa in tallaabadaana ay tahay mid ay ku waayi karto 26% dhaqaalaha gaarka ah ama aagga dhaqaalaha gaarka ah oo dhulka lagu muransan yahay ku jira. Booska Kenya ee arrinta diblomaasiyadda danteeda ku jirto iyo amniga waa mid aan shaki ku jirin. Kenya marnaba ma oggolaan doonto inay lamiso dhulkeeda qaniga ah. Kenya waa ay fahamsan tahay xuduudaheeda taariikhiga ah, waxaana rumaysannahay, bay tiri, in Soomaaliyana ay sidaasoo kale fahamsan tahay. Monica Juma oo hadalkan wargeys ka soo xiganayo. Qaramada Midoobey ayaa la wargeliyey in xaaladan ay hadda uga sii darayso xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee ah in ay suuq geyso shidaalkeedu uu arrinta dab kale kusii daarayo. Waxaa la sugayaa waxa ay arrintan si rasmi ah ka dhihi doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo la tilmaamay in hadda ajandahooda lagu daray bal inay mar uun soo qaadaan muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya la sheegayaa hadda inay baqdi weyn ka qabto qaabka uu noqon doono go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee Soomaaliya ay horay 2014-kii arrintan muranka u geysay. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kulamadoodii maanta ay wajahayaan kooram la'aan hortaagan shirarkii ay goluhu yeelo lahaayeen, waxaana maanta labada goleba la sheegayaa in kulamadoodii ay baaqdeen. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka warramaya.
Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaaliya ayaa wajahaya markan caqabadii ugu adkayd abid, sida ay sheegeen xildhibaano, waxaana ay tahay kulamada uga baaqda tirada xildhibaanada shirka looga baahnaa oo aan buuxsamin ama dhammaystirmin. Kalfadhiga shanaad ee uu baarlamaanka ku jiro ayaa Golaha Shacabka waxaa kooram la'aan ugu baaqday kulamo aad u badan inta la xasuusto. Maanta ayaana ugu dambaysay oo ay dood adag ka yeelan lahaayeen maamulka maaliyadda dalka. Aqalka Sare oo isaguna horay sidan oo kale shir uga baaqday kooram la'aan ayaa maanta mar kale wajahay, waxaana guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu xarunta shirarka ay ku yeeshaan ka sheegay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana loo baahan yahay isla xisaabtan. Golaha Shacabka ayaa daqiiqado ka hor lagu kala dareeray, iyadoona guddoonka sidii hore uun ay sheegeen in la xisaabtami doonaan ama la xisaabtan lala yeelan doono xildhibaanada maqnaada maanta. Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed wuxuu ka mid yahay mudanayaasha maanta saacado ku sugnaa howlka shirarka ee xarunta Golaha Shacabka, balse shirka uga baaqday xildhibaano aan xaadirin, waxaana uu idaacadda Kulmiye u sheegay sidan.
Arrintan waa arrin nasiib darra ah. Waxaa wadanka haddeertadan baarlamaanka hor yaalla shuruuc badan oo aada iyo aada muhiim ugu ah qaranka. Waxaa nasiib darraa xildhibaano badan oo jooga oo aan soo xaadirin. Waxay macnaha ay isu xijinayaan guddoonka xaggiisa, saaxiib ma ahaato mise kalsooni kale ha ahaato, waxay isku hadlaynayaan ma ogi. Ninka inuu u adeego xildhibaanka, inuu u adeego qaranka Soomaaliyeed ayuu halkan u soo galay, waajibaadkiisa inuu guto. Tiina waa macnaha si kastaba ha ahaatee weli waa la la'yahay. Marka guddoonka xaggiisay jirtaa arrinta, kolley ayagaa gacanta kor ooga hayo wixii fasax ku maqan, wixii caafimaad ku maqan, wixii si kale u maqan, ayagaa laga rabaa inay wixii xeroosaadka uu qabo ay waafajiyaan, la xisaabtamaan xildhibaanada. Kolley maantana ballantaas ay qaadeen oo hadda kadib ma suuroobaysay dheheen, madnan dhici doontay dheheen. Marka waa arrin nasiib daraa. Kolley waa dad ummad dhan oo xildhibaanadooda, ummadooda, qarankooda shaqo ka sugaysa oo saan u dhaqmaayo, waa arrin foolxumo badan. Xildhibaan inuu 8-dii barki yimaado oo xildhibaan 7 sac ama 6 sac bar uu iska yimaado, taas arrin aad iyo aad nasiib darro u ah waaye. Kolley guddoonka laga sugayaa arrintaas waxqabashadeeda iyo waxqabadkeeda hadduu Ilaahay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhowr jeer hore waxay si kulul uga hadleen xildhibaanada badan ee ka maqan xarunta Golaha Shacabka, islamarkaana sababa in shirarka ay u baaqdaan sabab la xidhiirta maqnaanshiyahooda. Xildhibaanada qaar ayaa waxay ku warramayaan in xarunta Golaha Shacabka ay ku qaataan wakhtiga ugu badan, islamarkaana ay xildhibaanadu ka yimaadaan wakhtiga ugu dambeeya. Tusaale, waxay soo qaataan in salaada duhur kadib ay soo xadiraan xildhibaanada, taasina ay keeni karto in kulammadu ay baaqdaan.